Dagaalka Hillaac oo run ahaantii ah dagaal lagu ciribtiraayo argagixisada kusoo duushay deegaankeenna, khaasatan buuraha ku hareeraysan ee gobolka Bari iyo qayb ka mida gobolka Sanaag. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada Puntland ee qalabka sida ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan inay dadkooda iyo dhulkooda iyo diintooda difaacdaan. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa shacabweynaha reer Boosaasood ee sharafta badan, sidii qiimaha lahayd ay uga qayb qaateen dagaalkii Calmiskaad. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa hooyooyinkii muddada 7da bilood iyo ka badanba dabka ku jiray oo ciidanka dhaawac ah ka ilaalinayay inay dayacmaan oo habeenii maalin u shaqaynaya. Intaas ka bacdi, mudanayaali marwooyin, maalintii aan xafiiskaan imaanayay, run ahaantii oo hadda laga joogo muddo 2 sano ah, waxaan si hufnaan ah, daacadnimo ah, xilkasnimo ah, reer Puntlandnimo ah, reer Barinimo ah, reer Boosaasanimo ah ugu soo shaqeeyey ummadda ku dhaqan magaalada Boosaaso. Run ahaantii, yoolkayga oo ahaa, yoolkaygu ma ahayn kursi, waxa uu ahaa inta aan joogo xafiiskaas inaan ka qabto wixii markaas Ilaahay solansiiyo oo aan kartidayda iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaaluhu marka ay garab taagnaa aan run ahaantii aan wada qabanno. Waxaan aada ugu faraxsanahay intaan xafiiska joogay inaan wax mashruuc ah aysan degmada Boosaaso ka helin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland iyo meel kaleba, laakiin inta aan qabanay oo magaalada ka muuqata aan ku qabanay canshuurtii aan idinka soo ururinay oo aan si daahfuran, si isla xisaabtan leh aan u ilaalinay si aan wax ugu qabanno. Waxaan rabaa in uga mahad celiyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso oo runtii ah shacab jecel dowladnimada iyo garab istaaga dowladda, in sidii ay ila soo shaqeeyeen aan uga mahad celiyo. Run ahaantii, waxaa kaloo taariikh ah in markii ugu horreysay Boosaaso laba laami lagu dhisay canshuurta dadweynaha. Waxa leyn magaalada ka baxaya, waxa dhir la beeray, waxa hadda laamiye socda, waxa lagu dhisaayo waa canshuurtiini weeye, ee wax dibadda ka yimi ama mashruuc lagu keenay maaha. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada saaxiibadaya ee sharafta leh, sidii wanaagsanayd sharafta lahayd intii aan xilka joogay aan usoo wada shaqaynay. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose. Aan ogahay runtiina duruuf adag ku shaqeeyaan oo aysan u qalmin waxa ay qaataan iyo shaqada ay qabtaan aysan isu qalmin, haddana mar kasta waxaa ka gooneed inay dadkooda iyo magaaladooda u shaqeeyaan. Iyagana waxaa rabaa inaan mahad celiyo. Intaas ka bacdi, waxaa la soo gaaray gabagabadii khudbadayda. Anigoo maskaxdaydu taam tahay, anigoo caafimaad qaba, anigoo ah guddoomiyihiina aad shalay doorateen, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo runtii siiyey fursad inaan ku noqdo xildhibaan golo deegaan, ka bacdina aan noqdo guddoomiyaha degmada Boosaaso. Xildhibaanada saaxiibadeeda anoo la kaftamaya, waxaan leeyahay codkiinii iyo fikraddiinii iyo taladiinii iyo go'aankaa soo jeediseen idinkoo bannaanka jooga baan qaatay. Hoolka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kalfadhigu kasii socdo oona sii daadihin doono guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Waxaan mahad celinayaa cid kastaan soo wada shaqaynay, ay u horeyso booliska gobolka Bari, ciidamada daraawiishta, ciidamada madaxtooyada. Waxaan si gaar ah u mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Bari oo runtii shaqa fiican ka haya gobolka oo si fiican u shaqaynayay intaan xafiiska joogay. Duruufo adag buu ku shaqeeyaa, laakiin waa haliyey habeen iyo maalin amnigiina ka shaqeeya aad ku hurdaan weeye. Inaad ilaashataan baa laydinka rabaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya khudbadayda. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan Boosaaso u rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan Boosaaso u rajaynayaa inay horumar waara ay gaarto.
Maantoo dhan waxaan ilaawaya oo aan marna xusin xoogayaha golaha deegaanka, Khabiir Cali Cawad, oo run ahaantii sharci yaqaana oo si fiican oo dhow ila soo shaqeeyay intaan xafiiska joogay. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa ninka idinku mudan inaad u doorataan guddoomiyaha degmada Boosaaso. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad 2025-ka, waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso. Aad u mahadsan.
Reer Boosaaso oo weliba aan uga dhigayo bulshada reer Boosaaso degan, aan uga dhigayo awooddeeda ugu badan golaha deegaanka, xildhibaanada 33-da ah ee halkaa fadhiya oo maantay aanan weli ogeyn guddoomiyaha ay dooran doonaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada Boosaaso aad xildhibaanada ka tihiin waa magaalo xasaasi ah, waa magaalo Puntland ahmiyad badan ugu fadhida. Idiin sheegi maayo, waad ogtihiin. Waa magaalo u baahan in la ilaaliyo amnigeeda iyo bulshadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo deegaankeeda.
Runtii Boosaaso waxay u baahan tahay lahaansho. Hadda ka hor dhadaayay arrintaas, maanta anaa ku celinaya. Boosaaso waxay u baahan tahay lahaansho iyo damqashay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay. Golaha deegaanka degmada Boosaaso looma soo dooran inay ka shaqaystaan golaha deegaanka, waxaa loo soo doortay inay u shaqeeyaan. Sidaa la-adigeed ha idinka muuqato lahaansho, ha idinka muuqato hoggaan saxa. Bulshadu qorax bay idiin istaagtay, magaalada wakti kulul bay kusoo beegantay doorashadeedu, wakti kulul bay idiin istaageen, duruufo adag bay soo istaageen, filasho fiican bay qabeen, rajada isbeddel bay qabeen, howlo badan la qabtay qabeen. Waxaan idinka codsanayaa golaha deegaanka inay si mas-uuliyad leh shaqadooda iyo waajibaadkooda u gutaan, iyagoo oo ka fekeraya, fiirinaya danta dadka iyo dalka.
Mas-uuliyaddii xilligaa la joogo degmadu waxay ku wareegtay ku-xigeenka duqa magaalada. Ku-xigeenka duqa magaalada waxaa laga rabaa inuu diyaariyo qaabkii loo dooran lahaa duqa cusub ee degmada Boosaaso.
Gudoomiye Cabdifataax inaan u mahad celino insha Allah oo mas-uuliyadda uu muujiyey iyo shaqadii uu soo qabtayba insha Allah waa xusi doonaa insha Allah markaynu halkaas ku nimaadno 9-ka bisha, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro. Waxaan sidoo kaleeto aada iyo aad uga mahad celinayaa shacabka magaalada Boosaaso, mas-uuliyiintooda dhammaan runtii hawshii ay ka qayb qaateen, inkastay waajib ahayd haddana ee la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee Calmiskaad. Waxaan rajaynayaa runtii isgarabtaaggii hagar la'aanta ahaa, nafuridda lahaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa runtii meel kasta oo ka mid ah Puntland inta ay ka jiraan inaynan ka harin. Waxaan rajaynayaa insha Allah xildhibaanada golaha deegaanka inay dowrkooda ka shaqayneed ee ah inay iyagu meeshii hal qof ka joogo uu dowladda wakiil uga yahay inay qodobka qaataan oo aanay odhan guddoomiyihii gobolkaa maqan ama wasaarad baa maqan ama duqdii degmadaa maqane. Qof walba 33-da ka mid ah inuu dareemo meesha uu joogo inuu mas-uul dowladda uga yahay.